Salaamullaahi calaykum idilkiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada akhbaaraadkii falanqaynta iyo faallada ee u dheerayd xaaladda Gaza aan idinkaga soo tabinayay. Barnaamijkan barnaamijyadii hore waa uu ka duwan yahay, waxaana doonayaa inaan ku qaadaa dhigno warbixin ku saabsan: ma og tahay in Israa'iil hindisihii lagu abuuray uu soo bilowday 1917-kii, walow si rasmi ah dal ahaan loogu aqoonsaday 1948-dii? Barnaamijkan ayaan xogahaas doonayaa, daawada, inaan ku eego oo aan aaminsanahay in wax badan aadan ka ogeyn. Magacaygu waa Libaan Xasan Tafataraha bogga Madasha Dhacdooyinka. 2-dii bishii 11aad 1917-kii ayaa waxaa la qoray heshiiskii dhagarta lahaa ee la baxay Balfour ee gogolxaarka u noqday gumaysiga Falastiin. Haddaba muxuu ahaa heshiiskan? Yaa galay? Maxaa looga dan lahaa? Maxaase sabab uu u ahaa? Waa su-aalaha, saaxiibayaal, aan doonayo in jawaabahooda aan halkan kaaga soo tabiyo. Balse waxaan ku bilaabayaa su-aasha ah: waa maxay marka hore Balfour Declaration? 2-dii bishii 11aad 1917-kii waxaa lagu dhawaaqay ballanqaad ee dowladda Ingiriiska u samaysay Yahuuddii Yurub ku nooleed. Ballanqaadkan ayaa ahaa in Yahuudda loo samayn doono dhul ay iyagu leeyihiin oo laga siin doono Falastiin. Iclaankaas waxaa akhriyey wasiirkii arrimaha dibadda ee Ingiriiska xilligaas, Arthur Balfour, waana ninka gacantiisa ku qoray iclaankaas dulmiga iyo duudsiga bini'aadanka baneeyey. Sidaas darteedna isaga ayaaba loogu magac daray heshiiska. Iclaankan ayaa gogol xaar u ahaa barakicintii lagu sameeyey dadka reer Falastiin sanadkii 1948-kii, marka sida rasmiga ah loo as-aasay dowladda Yuhuudda. Markii lagu dhawaaqayey iclaankaas Balfour 1917-kii, Yahuudda deganaa Falastiin waxay ahaayeen 10% wax ka yar. Markii iclaanku dhacay sannadihii ka dambeeyey, waxaa si hoose loo bilaabay, saaxiibayaal, daadgureynta Yahuuddii Yurub ku nooleyd intii u dhexaysay 1922 ilaa iyo 35-kii. Yahuudda waxay noqotay 27% tirada dadka Falastiin. Sidaas ayaana lagu waday ilaa ay hal mar Carabtii oo huruda ay Yahuudda ka soo hoos kaceen. Su-aasha labaad: yaa galay heshiiska? Sidaan soo xusnayba, soo jeedinta iyo howlgelinta heshiiskan waxaa lahaa Ingiriiska, laakiin waxaa jiray dowlado kale oo hoos kala ogaa, la-aantoodna uusan suuragaleen. Waddamadaas waxaa ka mid ahaa Faransiiska iyo sidoo kaleeto Maraykanka. Su-aasha saddexaad: maxaa looga dan lahaa heshiiskan? Waxaa si weyn loo rumaysan yahay, saaxiibayaal, in qorshuhu ahaa in la dhiso dal u gooni ah Yahuudda, inkastoo aysan warqaddii Balfour ku caddayn. Warqadda la akhriyey waxaa lagu qoray in Yahuudda la siin doono dhul ay u aqoonsadaan dhul hooyo, balse taasi way ka duwan tahay waxa waa loo dhisi dowlad. Dhul hooyo wuxuu noqon karaa dal aad ku nooshahay laakiin adigu aadan maamulin. Hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay in si kas ah warqadda qaabkaas loogu qoray, sababtoo ah haddii lagu caddayn lahaa in dowlad Yuhuud leedahay Falastiin laga dhisayo, dhib badan ayaa ka dhici lahaa. Sidaas awgeed waxaa lagu dhaqaaqay qaab qarsoon oo dadka intiisa badan aan dareen gelinin. Su-aasha afaraad ee la isweydiinaya ayaa ah: Ingiriiska maxaa dan ah oo ugu jirtay Falastiin in Yahuud laga siiyo? Jawaabta su-aashan lama hubo, waayo ciddii falkaas samaysay si cad ogama aysan jawaabin, ilaa iyo maantana lama sheegin. Laakiin dadka taariikhyaha wax ka og iyo ilo xogogaala waxay sheegayaan dhowr arrimood oo isbiirsaday inay sabab u ahaayeen. Waa midda koowaade, madaxdii Ingiriiska waxaa ku jiray rag Yahuud ah oo awood badan ku lahaa talada. Inay iyagu gadaal ka riixayeen ayay u badan tahay. Labo, wakhtiga iclaanka dhacay waxaa socday dagaalkii koowaad ee adduunka, Ingiriiskana qayb ayuu ka ahaa. Waxaase la sheegay in Ingiriisku rabay inuu Yahuudda raaligeliyo si ay culays u saaraan waddamadii Yurub iyo Maraykanka ee dagaalka qaybta ka ahaa, si aysan dagaalka uga bixin. Waddamadaas waxaa awood badan ku dhex lahaa Yahuudda. Waa saddexe, Falastiin waxay ahayd dhul aad muhiim ugu ah danaha Ingiriiska. Inuu ku yaallo dhul Kirishtaanka muqadas u ah ka sokow, Maamulidda Falastiin waxay muhiim u ahayd gacan ku haynta marinka Suweys iyo Masar. Wakhtigaas Masar Ingiriiska ayaa guumaysanayay, inuu sii daynayana muusan rabin. Gacan ku haynta dhulkaas wuxuu aad muhiim ugu ahaa ganacsigii Ingiriiska iyo ilaalinta danihiisa ilaa maanta. Yahuudda ahmiyad gooni ah ayay u leedahay dowladaha reer Yurub. Xusuusnow in dagaaladu ka socon jireen xuduudaha Yurub ka hor intaan Carab iyo Yahuud la isku mashquulin ama madaxaan la isku gelin. Waa su-aasha shanaade, saameyn intee la eg ayuu yeeshay iclaanka? Wuxuu gogolxaar u noqday abuuridda dowlad Yahuudeed. Markii dowladdii Ingiriisku ay wareejisay gacan ku haynta Falastiin 1947-kii, waxaa dhulka joogay ciidamo Yuhuud ah oo ay sii diyaariyeen Ingiriiska. Ciidamadaas waxay 1948-kii dhulkoodii ka rareen 550,000 oo Falastiiniyiin ah. Si kooban, iclaankan Balfour waa bilowgii bixinta Falastiin iyo gumaysiga ilaa iyo maanta ay ku jirto. Kuwo badan oo la nooc ah ayay dowladdii gumaystaha Ingiriisku gashay, waxaana ka mid ahaa kii dhulkii Soomaaliyeed galbeed ay ku siiyeen ama dhulkii Soomaaliyeed ee galbeed ay ku siiyeen Etoobiya. Sidaas ayuu ahaa qorshahan lagu as-aasay Israel. Israa'iilna ma bilaabin, inkastoo si rasmi ah dal ahaan loogu aqoonsaday 1948-kii, haddana qorshahan wuxuu soo bilowday 1917-kii, xilligaas oo sida hadda aan ka hadlayay dowladda Ingiriiska ay qortay warqadaas markii hore lagu sheegay inuu ahaa qaabkii Yahuudda dhul hooya loogu sameyn lahaa, laakiin lama sheegin in dhul iyagu ay u madax banaan yihiin oo iyagu ay leeyihiin la as-aasi doono. Taas ayaana keentay in dad badan aanay markii hore fahmin, laakiin haddii la fahmi lahaa dhulka hooye micnihiisu inuu yahay in Falastiin xoog looga siin doono dhul Yahuudda, arrintaas maanta ma shaqayseen. Haddaba waxaan doonayaa marka oo aan rabaa inaan kugu daro magacyada dadkii ku lugta lahaa heshiiskan qaarkooda inaan bal kuu dulmaro. Waxaa ka mid ah dadkaas Arthur James Balfour, oo ah ninka gacantiisa ku qoray sidaan soo sheegayba heshiiskan ama iclaankan, oo ahaa ra-iisul xogihii arrimaha dibadda ee boqortooyadii midowday ee Ingiriiska. Haddaba warqadan yuu u qoray ayaad isweydiinaysaa. Warqadan wuxuu u qoray nin lagu magacaabo Lionel Walter Rothschild. Wuxuu ahaa madaxii Yahuudda Ingiriiska ku nooleed, waana mas-uulkii lagu hagaajiyey warqadan Balfour Declaration, maadaama uu ahaa nin aad u saameyn badan oo Yahuudda dhankooda ah. Qofka saddexaad waxaa weeye Chaim Weizmann. Waxa uu ahaa ninkan waxa uu ahaa nin Ruush ah oo aaminsan mabda'da Zionismka oo ku saabsan in dadka Yahuudda ay dowlad yeeshaan iyo sarayntooda dad ahaaneed. Weizmann wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee dowladda Israel. Waa ninka saddexaade David Lloyd George. Waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii xukuumaddii isbahaysiga ahayd ee jirtay intii u dhexaysay 1916-kii ilaa 1922-kii. Lloyd George xukuumaddiisa ayaa soo saartay heshiiska Balfour. Ninka qorayna wuxuu ahaa Arthur James Balfour. Qofka saddexaad waa Mark Sykes. Waxa uu ahaa xubin firfircoon oo ka tirsan guddigii arrimaha dagaalka ee uu magacaabay ra-iisul wasaarihii Ingiriiska ee xilligaas. Waa ninka hadda aan ka hadlayay, Lloyd George. Qofka kale waxaa weeye Herbert Samuel. Waxa uu ahaa wasiirkii ugu horreeyey ee kasoo jeeday Yahuudda ee ka mid noqday golihii wasiirada Ingiriiska 1909-kii. Waxa uu ahaa mas-uul ilaa xad aaminsanaa Zionismka, waana Yahuudigii ka dambeeyey inuu Ingiriiska u soo bandhigo in Yahuud dowlad loo sameeyo, Jewish state, intii ka horreysay 1914-kii. Ninka kale waa Noam Sokolow. Waxa uu ahaa qoraa iyo diblomaasi u dhashay dalka Poland. Waxa uu safarro ku kala bixinayay waddamo badan oo awood siyaasadeed iyo mid ciidanba leh si uu ugu qanciyo inay taageeraan baaqii ama iclaankii Balfour Declaration. Waxa uu la kulmay saraakiil meeqaam ku lahaa, meeqaam sare ku lahaa dalalka Faransiiska bishii May 1917-kii. Waa xilligii la bilaabay ama la qorayba Balfour Declaration. Wuxuuna ku guuleystay inuu ku qanciyo inay taageeraan in Falastiin la hoos keeno maamulka dalka Ingiriiska. Waa hagaag, dadka ku lugta lahaa ama qeybta qeyb libaaxle ka lahaa ama qeyb libaaxle ka qaatay sidii uu u hirgeli lahaa Balfour Declaration kuwaas ayay ahaayeen. Saas darteed arrintan waxay soo bilaabatay 1917-kii, inkasta oo Israel si rasmi ah loogu aqoonsaday dal ahaan 48-kii. Iyo ogolow inaan intaas kusoo afmeero, saaxiibayaal, akhbaaraadkaas ama qeybtaas falanqeynta ah ee aan ku eegeynay Israel qaabkii loo bilaabay ama hindisihii lagu bilaabay Israel in dal laga dhigo. Magacaygu waa Liibaan Xasan, tafataraha bogga Madasha Dhacdooyinka, waa boggaan YouTube-ka, TikTok iyo Facebook aan ku leenahay. Intaan ku kulmi doono falanqeyn ama barnaamijyo kale oo noocan ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.